Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn daqiiqadaha soo socda, haddii Allah awoodda laidmo, waxaa qayb ka noqon doona: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu goobjoog ka noqday heshiis nabadeed oo ay kala saxiixdeen dalalka Cambodia iyo weliba sidoo kale Thailand. Waxyaabaha kale ee aan idinla wadaagi doonana waxaa qayb ka noqon doona: Ruushka waxa uu weeraro cirka ah oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale uu ka geystay magaalada Kiev oo xarun u ah wadanka Ukraine. Khasaarahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey weeraradii ilaa xalay ayaan soo qaadan doonaa. Gabagabadana waxaad daawan doontaan kooxda PKK waxa ay sheegtay inay ka baxayso Turkiga si ay qeyb uga noqoto qorshaha hubka dhigista iyo weliba sidoo kale heshiiska ay la galayso dowladda Ankara. Qodobadaas ayayna isla eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo wixii nagu soo kordha inta aan hawada ku jirno. Balse aynu ku horumarno, muddaba waxaa dagaal uu ka socday xadka u dhexeeya Cambodia iyo weliba sidoo kale Thailand, iyada oo sanadkan dagaal uu dhex maray oo ay hub culus isu adeegsadeen, ilaa markii dambe heshiis xabad joojin deg deg ahaa ay gaareen labada dhinacba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo safar ku maray Asia ayaa waxa uu goobjoog ka noqday in ay heshiiskaasi kala saxiixdaan dalalka Cambodia iyo weliba sidoo kale Thailand. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo Kuala Lumpur ku sugan ayaa waxa uu halkaasi goobjoog ka noqday saxiixa heshiis nabadeed oo ay kala saxiixdeen dalalka Thailand iyo Cambodia. Trump waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka caalamiga ah ee Kuala Lumpur, isaga oo gacan qaaday ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Heshiiskan ayaa waxaa lagu sheegay mid lagu soo afjarayo dagaalkii bishii Luulyo ee ka dhacay xadka u dhexeeya Thailand iyo Cambodia, kaas oo sababay khasaare iyo weliba xiisad siyaasadeed oo soo jiidatay indhaha caalamka. Washington ayaa heshiiskan waxa ay ku tilmaamtay mid weyn oo taariikhi ah, iyada oo madaxweynaha Mareykanka uu sheegay inuu kaalin weyn uu ku lahaa dhexdhexaadinta labada dal. Intii uu ku sugnaa Malaysia, Trump waxa uu sidoo kale qeyb uu ka noqday shirka madaxda ururka Koonfur Bari Asia, halkaas oo uu wadahadal kula yeeshay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping, ka hor inta uusan usii gudbin Japan si uu uga qeyb galo shirka iskaashiga dhaqaalaha ee Asia Pacific. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu tusaale u yahay sida wadahadalka iyo diblomaasiyadda ay u noqon karaan xal waara oo lagu joojiyo colaadaha. "Waxaan ku faanaynaa in aan aragno nabad dhab ah oo ka dhalata Koonfur Bari Asia," ayuu yidhaahday Donald J Trump, isaga oo ku baaqay in dalalka gobolka ay si joogta ah u xoojiyaan wada shaqeynta iyo weliba sidoo kale xasiloonida. Waxa ay khubarada indhaha ku hayaan in heshiiskan xabad joojinta ahaa kadib ee hadda ay kala saxiixdeen Cambodia iyo weliba Thailand inay noqon karto mid sidiisa u dhaqangala oo fula, iyo inay noqoto waxa ay ku tilmaameen igu sawir ama photo opportunity. Ruushkana waxa uu weeraro culus oo cirka ah uu ka fuliyey magaalada Kiev oo xarun u ah wadanka Ukraine. Waxaa lagu soo waramayaa in duqeymaha ee Ruushka ay geysteen khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imaanaya magaalada Kiev, caasimadda Ukraine, waxa ay ku waramayaan in ugu yaraan saddex qof lagu dilay, halka 31 kalena lagu dhaawacay, oo ay ku jiraan lix caruur ah, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay xalay duqeyn culus ay ka fuliyeen magaalada Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in la saaro cunaqabatayn adag oo cusub oo ka dhan ah Ruushka iyo xulafadiisa, isagoo sheegay in weeraradan ay yihiin iskuday lagu duminayo nolol maalmeedka shacabka caadiga ah ee Kiev. Maanta oo Axad ah, duqa magaalada Kiev Vitali ayaa waxa uu sheegay in laba dhismo oo dabaqyo badan leh ay gebi ahaanba burbureen, halka 10 kale ay waxyeelo soo gaartay kadib markii haraadiga hubka cirka laga soo riday uu ku duldhacay xaafad ku taala magaalada. Dab xoogan ayaa ka kacay dhismaha sagaal dabaq ka kooban, waxaana la sheegay in 13 qof laga soo badbaadiyey dabaqyada sare ee dhismahaasi. Ciidamada cirka ee Ukraine waxay sheegeen in Ruushka uu xalay weeraray inta badan dalka Ukraine qeybo kala duwan oo ka mid ah, iyada oo adeegsanayaan, bay yidhaahdeen, ilaa 101 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo 90 ka mid ah ay ciidamada difaaca cirka ay soo rideen, sida ay sheegeen. Sida uu sheegay Zelenski, madaxweynaha Ukraine, toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya Ruushka ayaa waxa uu isticmaalay ku dhowaad 1200 diyaaradood oo weerar ah, 1360 bambooyin hagayaal ah iyo weliba sidoo kale inta badan 50 gantaal oo noocyo kala duwan ah oo midba midka kale uu ka culus yahay.
Labada dal waxa ay ku eedeeyeen midba midka kale in uu beegsado rayidka, hase yeeshee kumanaan qof, intooda badan Ukrainiyiin ay yihiin, ayaa waxa ay ku naf waayeen dagaalka tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaankiisa buuxa bishii February 2022-kii. Xiisadan sii kordheysa ee dagaalka ayaa weli waxa ay dhalineysaa baaqiyo caalami ah oo lagu doonayo in lagu hakiyo weerarada iyo in la xoojiyo cadaadiska diblomaasiyadeed ee Moscow, inkasta oo badi hogaamiyaasha caalamka ay ku tilmaameen Putin inuu yahay nin madax adag oo diidan nabadda Ukraine. Kooxda PKK na waxa ay shaacisay qorshe cusub oo ay ku sheegeen inay ka baxeen Turkiga, taas oo qeyb ka noqonaysa qorshaha hubka dhigista iyo weliba wadahadalada in lagu xoojiyo ay la lahaayeen dowladda Ankara. Kooxda hubeysan ee Kurdiyiinta PKK waxa ay ku dhawaaqday in ay ka baxayso gudaha Turkiga. Waxa ay qeyb ka noqonaysaa qorshe hubka dhigid iyo weliba dib u heshiisiin ay la wado xukuumadda Ankara. PKK oo dagaal hubeysan la gashay dowladda Turkiga tan iyo 1984-tii ayaa bishii May waxay go'aansatay inay hubka dhigto kadib baaq uu bixiyey hogaamiyaha xiran ee kooxdaasi, Cabdulaahi Öcalan. Dagaalkaasi oo socday muddo 40 sano ka badan ayaa waxa uu sababay dhimashada in ka badan 40,000 oo qof. Kooxdu waxa ay bishii Julaay gubtay qaar ka mid ah hubkeeda si ay u muujiso kalsooni iyo weliba sidoo kale u hogaansanaan geedi socodka nabadda. Bayaan ay kasoo saartay waqooyiga Ciraaq, PKK ayaa waxay sheegtay inay go'aansatay in ay dib u celiso dhammaan dagaalyahanadeeda si ay u dhisto nolol xor ah, dimuqraadi ah oo walaaltinimo ku dhisan, islamarkaana ay u gudubto wejiga xiga ee hubka dhigista iyo weliba isku darka bulshada. PKK ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadan ay muujinayso sida ay uga go-an tahay geedi socodka nabadda, iyadoo ugu baaqday dowladda Turkiga inay qaado tallaabooyin sharci iyo weliba siyaasad ku dhisan oo weliba deg deg ah si loo fududeeyay, bay yidhaahdeen, u gudbidda kooxda dhinaca siyaasadda ee dimuqraadiga. Afhayeenka xisbiga talada haya ee AK Party, Ömer Çelik, ayaa waxa uu sheegay in go-aankan uu yahay natiijo muuqato oo ka dhalatay himilada Turki nabad ah oo aan argagixiso lahayn, islamarkaasna u gogol xaareysa habraaca sharci ee baarlamaanka ku sameynaya arrintan, buu yiri. Kooxda PKK ayaa saldhigyo waaweyn ku leh waqooyiga Ciraaq kadib markii ciidamada Turkiga ay ka saareen xadka koonfur bari ee dalkaas sanadihii lasoo dhaafay. PKK waxa ay ka guurtay hadafkii madax banaanida buuxda, iyada oo hadda diiradda saareysa xuquuq dheeraad ah iyo ismaamul xadidan oo gobolka Kurdiyiinta ah. Haddii dagaalkani soo afjarmo, waxa ay saameyn weyn ku yeelan kartaa gobolka, gaar ahaan Suuriya oo ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdishka ah ee uu taageero Mareykanka, balse Turkiga u arko laan ka mid ah PKK. Ugu dambeynna, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP, baarlamaanka wadanka Jabuuti waxa ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Qodobka da-da dhigaya ee u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa meesha laga saaray, oo ahayd inaanu tartami karin qof ka weyn 75 sano. Madaxweynaha iminka talada haya tan iyo 1999-kii, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu rabaa inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Jabuuti doorashada soo aadan ee 2026 bisha afraad ee Abriil. Wax kabedelkan ayaa loo arkaa inay tahay fursad uu meesha uga saaraya madaxweynaha Jabuuti ee qodobka dhigaya da-da oo xadidaya qofka u tartamaya xilka madaxweynaha. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, Adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.